Wuxuu leeyahay waxaan
Ninkaas arkaysaan waa Sheekh Rusheeye. Waxa uu ka hadlayana waxaa weeye wiil loo keenay oo sheegay in uu mataqaana isaga ugu dhashay boqortooyadii Ajuuraan ee Soomaaliya qeybo ka mid mataqana xukumi jirtay. Wiilkaasi wuxuu mataqaana ku abtirsadaa boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadaasi. Haddaba arrin la yaab leh baa halkaas yaa ka dhici doonto markaad muuqaalkan aada daawato. Bal marka hore muuqaalkan isla daawan doonaa, kadib baan gelaynaa falanqeynta ku saabsan arrintaasi iyo xogaha aan ka hayno.
nahay buu leeyahay ciidan loo tababaray oo shaqa ka qabta Soomaalida inaysan weligeed heshiinin. Qabiil qabiil baan isku sixirnay, qabiil qabiil ayaan isugu sixirnay.
Saas u dir. Haye.
Marka waxaan ku yidhi qabiilada isku sixirtay ka waran? Wuxuu leeyahay Daarood iyo Hawiye isku sixirnay, Isaaq iyo Daarood isku sixirnay,
Sax. Haye.
Qabiilba qabiil.
Qabiilba qabiil, Abgaal iyo Habargidir isku sixirnay.
Ko.
Saas u magacaabaya.
Saasuu magacaabaya intaasaa iu xirnaa ninkaas.
Waxaad ii sheegtay maraa si gooniya ama taleefon igala hadlaysay arrin
Ha
Mhm.
qariib oo aad intaad qur-aanka saaraysay aad aragtay
Sax.
oo ah wiil Soomaaliyeed aad qur-aan saartay, laakiin aad ku aragtay tasarruf iyo dhaqan gooni ah
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Mhm.
oo aadan horey u arag dadkii aad qur-aanka saaraysay sanadaha badan. Bal qisadaas aniga iyo walaalaha inala wadaag.
aad iyo aad. Bismillah. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo meesha igu yimid.
Mhm.
Dabcan ninkaan waa reer Gaarisa, magaalada Gaarisa ka yimid.
Sax. Mhm.
Ninkaas marka horeysa, qofka marka horreeya u yimaado, waxaan waa su-aalayaa sida lagu hayaa, xaaladada ka waran. Marka ninkaan wuu ila hadlay, wuxuu yidhi niyo aniga waxaa dhibaya buu yidhi, waxayin waa garan lahay.
Ko.
Hadda ka horna yar waxaan ku riday buu yidhi, dhagax baan ku tuuraya mas madow. Maski markaan dhagax ku tuuray waa iga orday, biyuu dhex galay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi hadda dhow 2000 maaragtay 2022-dii ayaa waxaa la yidhi buu yidhi maskii aad dhagax ku tuuraysa ma xasuustaa?
Sax.
Wuxuu dhalay afar mas
Ko.
Haye.
yaa lagu yidhi buu yidhi, sirriya ah.
Haye.
Waa ku riyood.
Haa, laakiin wuxuu yidhi wax aan qabsan kara ma laha, meeshaan aado waa layga celinayaa,
Mhm.
Marka afar masatuu dhalay, maxaa dhacay?
waxbaa soo socda.
Haye, okay, nacam.
Sax.
Wuxuu yidhi markaa shaqa aado, shaqadaas wuxuu yidhi waa kasoo noqonaya buu yidhi.
Mhm.
Dhibaatada ugu weyn ee haysta dhibaato aad u weyn.
Sax.
Waxaana qur-aanka lagu saaraya insha Allahu taala, soo baxaan arkayna halkaa qur-aankan geeyey.
Mhm.
Qof xirxiran buu ahaa, la xiray, nolosha laga xiray,
Waxyaala badan buu iga sheekeeyey.
Sax.
Qur-aankan geeyey adigu marka horreysay waa dhawaaqay, shaydaan baa ka dhawaaqay, jin ah,
Si fiican.
wuu booday.
Mhm.
jin baa ka dhawaaqay, jin baa bere ah oo aad isku adkeynaya.
Haye. Si fiican.
Marka maxaa tiiban korkaas waxay weydiin waxaan ahay oo ninkan maxaa usoo gashay?
Mhm.
Ninkan inaan dilno yaan ugu talagalnay, waa dhiman lahay.
Ko.
Maxaa tihiin? Waxaan tahay, waxaan ahay weydiin. Dee qur-aanka Ilaahi subxaana wa taala looma adkaysan kara, sheekh.
Haye, nacam.
Mhm.
Markaan qur-aanka ku waday baqaaq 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 baqaaq, waa dhawaaqay, afku furtay shaydaanka.
Ko. Sax.
War annaga waaye, war annaga nala dilo, war qaar baa laysaas shaydaan ku hadlaya mugta Ilahay qur-aankiisa laynaya.
Mhm.
Waaniga in badan baa arkay inuu Ilahay qur-aanka Ilahay inuu shaydaan gaalada dilayo, wax badan baan soo arkay.
Mhm. Mhm.
Marka Ilahi subxana wa taala ninkii asaga ahaa halkanaan waa soo xariyay, halkanaan soo geliyey isagoo de aad mooddo inay nafta ka dhici rabto nafta.
Sax.
Wuxuu leeyahay ciidan badan baa halkaa igu jiray, ciidankii igu jirana waa laysay buu leeyahay, qaarna way ordeen.
Ayaa ugu jira?
Haa.
Ninka jirkiisa
Iyo ku dhex jireen.
Aday ku leeyihin adaa laayay.
anay leeyihin oo qur-aanka Ilahay adaa leeyahay, laakiin qur-aanka laayay, qur-aanka Ilahay baa laayay, anigu wax ma lay karee.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi maaragtay ninkan isaga ah annaga faras wuxuunu ah waxaan dhex degannahay waaba garoonka diyaaradaha, garoon diyaaradaha buu noo yahayba, asagaan dhex deganahayba,
Mm.
Saldhig.
ummaddana waa ka weerarnaa.
Marka sheekadan marka Sheekh Cabdilxaq uu ka sheekeynayo yaan horta dul maraynaa. Sheekadan waxaa weeye wiilkaasi maadaama uu kasoo jeedo boqortooyada Ajuuraan ee faca weyneed, wuxuu sheegay in boqortooyadaasi ay ahayd boqortooyo islaami ah, isla markaasna ay Itoobiya ay dareentay in Soomaaliya ay tahay dad muslimiin ah, dad ay deris yihiin, waxyaala badanna mataqaanay ay ka rabaan, laakiin si lagu galo ay adag tahay. Saa daraadeed marka waxay adeegsadeen sixir ah in dadka Soomaaliyeed la isku diro, qabiilba qabiil in lagu diro, jifaba jifa in lagu diro. Markaad aragto duulaamada iyo dadka Soomaaliya wax ka dhexeeyo waad yaabaysaa. Marka ay dalka dibadiisa ay tagaana waa dad walaalo ah oo heshiis ah oo hal goob wax ku wada cunayo. Marka wuxuu yidhi maadaama boqorkii u dambeeyey uu ahaa boqor islaami ah, innaguna sixirkaas Etoobiya laga soo dhiibay, jinka Etoobiya nahay buu dhahay. Saa daraadeed marka Soomaaliya annagaa isku diraynay, Hawiye iyo Daarood baa isku dirnay, Daarood iyo waxaan isku dirnay Raxaweyn, Raxaweyn waxaan isku dirnay Hawiye, Hawiye dhexdiisa la isku sii diray, Daaroodka dhexdiisa la isku diray.
Muxuu ahaa, Daarood iyo Isaaq baa la isku diray. Waa mashruuc saasoo mataqana fara badan oo soconayay. Waxaan u talagalnay bay dheheen in aysan Soomaaliya degin. Waxaan kaloo keennay bay dheheen waxaan maamul goboleedyada innagaa mataqana qayb ka ahayn oo keennay, iyadana talan ku lahayn in arrintaas ay timaado. Marka ninkaas siro fara badan yuu mataqana banaanka yuu keenay oo uu yidhi Soomaaliya ma heshiinayso. Ninkanna asaga keliya ma, waxay dhaheen waxaan la dagaalaynay qof walba oo ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan baan la dagaalaynay si aysan mar dambe boqortooyada u soo noqon. Innagaana isku dirnay iyaga laftooda oo kala dirnay oo u kala cayrinay dalka dibaddiisii meelo badan. Hadda bal waxaa i tustaa Ajuuraan oo qabaa'il meel degan oo tiro badan oo wax xukumayo, meelo yar markii Kenya laga tagay meelo yar baad ku arkay ma jirto, waayo sixirkaasa ku dhacay, waa la kala firaariyey. Marka sixirkaan Etoobiya keentay siduu isaa ka sheekeynaya. Ugu dambeyn marka ninkii markii arrintii ay dhamaatay waxay dhaheen waan baxaynaa, laakiin shardi ninkan alaabuna wataa naga siiya. Waa uu la yaaba oo muxuu idinka wataa? Calanka gacantiisa ku xiran waa calanka Etoobiya, calankaasi inaga iska leh, naga siiya. Calankii baa laga siiyey, waa baxeen. Markay baxeen oo ninkii u miirsaday baa la yidhi calankan ma taqaan? Ma arkin buu dhahaa, weligeena ma xiran calan, dadka xataa calamaha gacanta ku xirta ma ihi. Haddii calankan adigaa qabay. Arrintaa markay dhacdo loogu sheekeeyey wuu yaabayba, waxaas waxa dhici kara mataqaana maaha, calankana aniga ma qabin, meel uu ka imaada mataqaana ma garanayo. Haddii wiilka isaga ahaa waa caafimaaday, wuu fiican yahay, xaaladisa way soo taraysaa, qur-aansaarkii mataqaana weli wuu ku socdaa. Marka mucjizaadka ka soo maray Sheekh Cabdilxaq intii mataqaanaa cilaajka uu ku jiray iyo arrinta mataqaana iyo qeyb iyo ka ahayd dhacdadaasna waa dhacdo cibro qaadasho mudan. Dadka Soomaaliya way yaaban yihiin, war dadkan yaa isku diray, ummaddan islaynaysa habeen iyo maalin ee iskugu jirtaba, balaayadan isku diraysa maxay ahayd? Soomaaliya sixirkaasaa mataqana loo soo waariday oo dhex yaala ilaa mataqaanaa laga helayo quraansaar fara badan oo arrintan mataqaana dhan uga dhacaysana kulley wuu dhex yaalaa. Xitaa shabaabka arkaysaan waa sixirka Etoobiya qayb ka mida wey, waana lagu soo sixra. Marka Ilaahay naga qabto insha Allah. Muuqaalkan intaasaan ku saafmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.